Halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, maanta waxaa si rasmi uga furmay kulanka astaynta aagaga leh kala duwanaanshaha noole ee Somaliland iyo sidii loo maareyn lahaa. Shirkan oo ay furtay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaa soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Candlelight oo kaashanaysa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrintan. Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmood ah, waxa uu muddada uu socdo diiradda lagu saari doonaa sidii loo eegi lahaa dhibaatooyinka ay wajahayaan ee goobaha leh muhiimadda kala duwanaanshaha noole ee Somaliland, iyo dabcan sidoo kale sidii goobaha haatan jira loo horumarin lahaa, islamarkaana loo astayn lahaa goobo cusub. Shirkan waxaa ka qaybgelaya aqoon-yahano kala gedisan oo iskaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ugu horreyntii waxaa sharaxaad ka bixiyey shirkan iyo muhiimaddiisa Cabdirasaaq Libaax oo ah agaasimaha hay-adda waddaniga ah ee Candlelight.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa shirkan wuxuu daaran yahay maaragtay sidii loo maaragtay ilaalin lahaa ama loo qorshaysan lahaa meelaha kala duwanaanshaha noolaha ee ka jira deegaankeena ama Somaliland. Waxaa jiri jiray dhul badan oo dadku aada u yaqaano, sida maaragtay Gacan Libaax oo kale, Daalo oo kale, Wagar oo kale, Libaaxley oo kale. Meelahaasoo kale waxaa lagu yaqaanaa kayn qurux badan oo maaragtay xayawaano badan ku nool yihiin. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu shirkan waxa la doonayaa in lagu ogaado meelo kale oo iyaguna sidaasoo kale ah oo muhiima. Matalan oo kale, meelaha qaarkood ilaa 20 sannadood in ka badan ayaanu ka shaqaynaynay oo aanu ilaalinaynay. Dad badanna way ka dheragsan yihiin maanta maaragtay siday quruxdooda iyo faa'iidadooda iyo waxa dadka joogaa ka helayo. Dadka oo keliya ma kuwan imanka magaalada jooga waxay yidhahdaan waan nagee aan isku soo sawirno oo aan soo aragno oo quruxda soo daawano, laakiin dad baa jooga degan oo degaan u ah oo ka faa'iidaysta maaragtay quruxda iyo conservationka lagu sameeyey iyo sidaa maaragtay loo ilaaliyey. Dad degaan u habaa jira oo maaragtay ku xeeran oo ka faa'iidaysta. Marka meelaha noocaasa ayuu shirkanu daaran yahay, waana shirkii u horreeyey ee noociisa ah oo lagu qabto Somaliland, oo la doonayo inay ka soo baxdo in maaragtay meelihii goobihii la cayimo, goobo kale la cayimo, goobihii hore laftooda maaragtay si fiican loo assess gareeyo oo loo eego oo maxaa lagu kordhin karaa iyagana la eego.
Dhankeeda, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa soo dhoweysay qabsoomidda shirkan oo noqonaya markii ugu horreysay ee Somaliland shir noocana lagu qabto. Waxay sheegtay in loo baahan yahay bulshada Somaliland ay u midowdo sidii ay u ilaalin lahayd goobaheeda kala duwanaansho noole si ay waxtarkooda u dheefsadaan.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan, in badan baynu isugu nimi, in badan baynu ka hadalnay, in badan baa conference la qabtay. Kan muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay kuwii hore oo dhan? Kan muxuu kaga duwan yahay? Su-aashaasaynu rabnaa inaynu isweydiino. Adduunyada imika waxay usoo jeesatay sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada. Maxaa keenay isbeddelka cimilada? Ilan wax walba reason weeyaan, laakiin maxaa loo helaa? Solution baa loo helaa. Reason waxbay dhacay, laakiin solutionkii ayaa dabete la isugu wada tegaya. Solutionkii baynu iminka isugu wada tagnay caalamkii oo dhan. Adduunyadu iminka waxay isugu timi, war maxaynu ilaashanaa? Noolaynu nahay, maxaynu ilaashanaa? Hadaynu noolo nahay, maxaynu ilaashanaynaa? Nooluhu muxuu yahay? Noole waxaynu nahnaa adduunyada noolona. Wixiina maanta waxbaa ku dhacay aan been ahayn oon yarayn, wax weyn baa ku dhacay. Waxaana waa waxaynu inagu sababay.
Sidoo kale halkaasi waxaanu kula kulannay, islamarkaasna aanu la hadalnay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii shirka ka qayb galay, iyagoo muhiimadda shirkan ku macneeyey inuu yahay mid loo baahnaa in xilli hore la qabto. Axmed Ibraahim Cawaale oo ah guddoomiyaha hay-adda waddaniga Candlelight, 20 sanana ka shaqeynaya arrimaha deegaanka, Sacdiya Muuse oo iyaduna ah guddoomiyaha hay-adda Benha oo ka shaqeysa arrimaha deegaanka, Cabdiqani Saleebaan oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Candlelight, iyo Axmed Ibraahim Warsame Axmed Xaaji oo ah agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, waxay ka warrami doonaan aragtidooda la xidhiidha muhiimadda shirkan.
Kala duwanaansho noole, sida ereyga Soomaaligu u cabirayo, waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, noolayaasha kolba intay Ilaahay dee, ma garanaysaa, maaragtay, xayawaan iyo noole kala tiro badan buu sameeyey. Badqabka caafimaadkeenna iyo nolosheenna aadama ahaan waxay ku xidhantahay kolba inta aynu, ma garanaysaa, hodan ku nahay kala duwanaanshaha kala duwan. Waayo, kala duwanaanshihii noole waxaa laga helayaa, ma garanaysaa, maaragtay, cunaa laga helayaa, caafimaad oo markaa dawooyin baa laga samayn karaa, waxa weeye hoy baa laga dhigan karaa, waxyaabo kala duwan baa loo adeegsan karaa.
Shirkan muddo sanada Ayaanu ku daba jirnay inuu qabsoomo.
Waata.
Waxay su-aalaha ka dhalanaysa waxa weeye, muddada sanadkaa maxaa loo daba socday?
Waata.
Dunidu siday imika u eeg tahay, waxaa dib la daba socdaa in dabeecaddii iyo habnololeedkii iyo khayraadkii dabiiciga ah si gaara loo ilaaliyo. Arrintanina waxaa jirta dadaal fara badan oo la sameeyey oo dabeetana inta isku dabeecaddaaba lagu xidho. Arrin ka socotana weeyaan gobolka iyo globeka oo dhan.
Waata caalamka.
Fursaddani waxay dabeetana ay qayb ka ahayd workshopkani kooxdii maamuleysay ee waxa la yidhaahda.